Hani Kajal oo lasoo qarxiyey beryahan TikTok iyo meel waliba oo social media Soomaalida isticmaasho, waxaa la dhahay ama waxay sheegayaan in Hani Kajal video laga soo qarxiyey iyadoo, maxaa la dhahaye, shaqeysaneyso ayaa video laga soo qarxiyey dhaheen. Marka ani videoga ma arkin, ilaahna ima tuso, wixii lasoo qarxiyana maba arkaba. Laakiin gabadhan dadka way ku naxsan yihiin, waa yaabana maxay kaga maseerayaan. Waa gabar iska degan, cid ma haysato, qof ma ku xadgudubto, iyadoo cid ku dhagan ma arkeysid. Ma aqaan meelay la jaan qaadeen iyo waxay u haystaan iyo ma aqaane. Markasto sanad walbay ku dhagan yihiin. Sanadkii hore iyaday haysteen, waataa guurkoodii ka xumaayeen oo adi malandara guursata may ka xun yihiin, ma afgaabnida bay u diidan yihiin, quruxdaas may u arki la-yihiin. Waa yaabana gabadhan waxay ka rabaan. Videoga lasoo qarxiyane ninkeeda wuu kasoo hadle, wuxuu dhahay videoga iyada ma ahan, haddii ahaan lahayd xitaa still xaaskeygii ahaan lahayd uu dhahay, ma furi lahayn. Macnaha degnaanteeda iyo jeceelkeeda oo arkay. Laakiin dadkan waa la yaabanahay oo maxay ka rabaan gabadhan, oo maxay ku arkeen, maxay nolosha oo diidan yihiin, iyada idinma haysato, maxaad ka rabtiin? Kadib ninkeeda Dayax wuxuu kaloo raaciyey, aniga gabadheeda anoo difaacayo dhehe, gabdho kale Soomaaliyeed u cayn maayo dhehe. Macnaa anoo gabadheeda difaacayo, idinka idin macaanaya, xaaskeyga difaacaya, gabdhaha caay isma dhahayo dhehe, ee gabadhaasiiti nabadgelya. Marka labada qof isku faraxsan dad baa jiro ka xun oo diidayo ama oo u rabin reereyntaas iyo farxadaas ay ku jiraan. Wiilkan isagaa gabadhaas ku qanacsan, isagaa maxaa la dhahayay xaaskiisa tahay, ilmihiisa hooyadooda waaye, labadooda isku faraxsan yihiin. Maxaa ku haysatiin oo maxaa ka rabtiin oo video iyada ahayn? Gabar marwo oo sharaf lahoo guriga xaaskeeda joogto, maxaa u leedihiin video beenaa laga soo qarxiyey? War ummadda muslimka ka leexda, ilaahigiina ka baqa. Adduunya waatan, hadhowda waa nala su-aali doonaa. Adimaa ku aragtaa luu dhahay, aa luu dhahaa markhaatiyaa liska raba. Qofka hadduu dhaho xitaa iyadoo zinaysanaysaa arkay, markhaati fastashiduu shahiideyni alle, markhaatiyaa liska rabaa. Marka adiga wax aadan hubin inaa iskaga dhawaaqid waa la dhahayo iska dheh qiila waqaala, aadaa loogu fiican yahay. Qiila waqaala in la dhaho aadaa loogu fiican yahay. Marka gabadhan iska nabadgeliya. Video lasoo qarxiyay dad badanaa dheheen iyada ma ahan, faraha ka qaada. Ninkeedan wuu soo hadla, wuxuu dhahay iyada ma ahan, hadday ahaan lahayd xitaa waa ku heesan lahay dhani. Asaga marka u og waxay u gashay iyo wuxuu ku arkay asaga ku og. Hadday qof xun ahaan lahayd isagaba lama joogi lahayd, mararuu ka danaysan lahaa, soo maaha? Marka ayagaa isku faraxsanoo Soomaaliya ummadda muslimka ah ka leexda, siibo cidaan idin haysanin ka leexda, gabadhaas iska dhaafo. 90-ka iyadaa saarantihiin. Markii horena waa haysateen, haddana video iyada ahayna haysateen, iyada waayaa leedihiin. Haddana maro Samiixa oo soo gashoo dhahday qof oo caan aho oo salaad tukana aqaana oo dheheyso markuu Ilaah isoo hanuuniya tukanaa dheheyso. Samiixa saasay dhahday, iyadama magac sheegtay. Dadkii dhan waxay dhaheen Hani Kajal waaye, ma dukato, taariku salaad waaye. Adi maa og, adi ma ag fadhidid, adi maa og hadday taariku salaad tahay. Haddiise tahay xitaa iyada ilaahiyada maxaa lahay ku xisaabtama, ilaah kale xisaabtama. Adi maxaa kaa galay? Taada un ka bax. Adi shanta waqti ma tukataa? Shanta waqti ma tukataa oo salaaday kaa tagin maa jirto? Ma is hubtaa? Taada ka baxbo, adi is xisaabi. Waxaa lahe xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Adi is xisaabi intaadan adi oo lagu xisaabin, adi is xisaabi. Adi taada ka bax, shantaada waqti adi toosiso. Adaaba taada u yaabanbe, adaaba inaa salaada saxdido oo adkaarta iyo qur-aan akhriska iyo faataxada in lagaa saxo u baahan. Qofaa dheheysaa ma tukato, adi maa og Ma u dhaaran kartaa inaysan tukanin? War Ilaahay ummadiisa ka leexda. Gabadha marna video u saara, marna taariikh salaad waay dhaha, idinkoo ka warqabin waxay gasho iyo waxay guddo. Gabadhaas ka leexda, dembigaa ka dhaqoosiin, waxaa ka dhigaysiin qof dembi lahayn. Wada caayada wax kastaba, laakiin iyada beriyay ka tahay, sababtoo ah idinma soo fadhiisan, idinma cayna, qof caasa ma lahan, idinkaa ku dhagan. Marka faraha ka qaada muslimka, Ilaahay nabadgeliya.